Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Daawadayaal, ardayey, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal, ardayey, waa barnaamijkeenii Hawada Ka Baro adigoo baradaada ama gurigaaga jooga. Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaariyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, ardayey, waxaynu dhiganaynay maadada xisaabta ayaynu dhiganaynay. Maadada xisaabta fasalka labaad baynu ka hadlaynay ee dugsiga hoose ayaynu ka hadlaynay. Waxaynu maraynaa cutubkii saddexaad baynu maraynaa. Cutubyada lagu dhigto fasalka xisaabta fasalka labaad waa shan cutub, arday. Shan cutub baynu ku dhiganaynaa xisaabta fasalka labaad. Waxaynu soo dhiganay, daawadayaal ardayay, laba cutub baynu soo dhiganay. Kanaynu maanta bilaabaynaana wuxuu noqonayaa cutubkii saddexaad buu noqonayaa. Cutubka saddexaad waxaynu ka maraynaa casharkii afraadna, casharkii lixaadna waynu maraynaa. Waana wuxuu noqonayaa casharkii lixaad buu kani noqonayaa. Waayo, cutubkeena labaad, ardayay, wuxuu noqonayaa cutubkeena labaad, cutubkeena saddexaad, raalli ahaada. Cutubkeena saddexaad wuxuu ka hadlayaa qaababka iyo dululaatiga ayuu ka hadlayaa. Qaababka iyo dululaatiga waa shaxanada iyo qaababkooda ay noqonaysa, ardayay. Shaxanada iyo qaababkooda ayaynu, ardayda daawadayaal, dhiganaynaa. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa oo intaa inugu xigaa waxyaabaha uu ka kooban yahay cutubkan saddexaad, qaabab iyo dululaati, shaxano iyo qaababkooda ayaynu eegaynaa. Waayo, cutubka saddexaad waxaa la yidhahdaa, ardayay, qaabab iyo dululaati. Waaye, cutubkeena saddexaad qeybtiisa koowaad waxaa la ogaalka dululaati baa la ardayay. Casharkeena saddexaad qeybtiisa labaadna waxaa la yidhahdaa qaababka 2D baa la yidhahdaa. Waa shaxanada leh laba dhinacoo iska soo horjeeda ay isku mid yihiin. Waayo, casharkeena saddexaad wuxuu noqonayaa, ardayay, qaababka 3D, waa shaxanada leh saddexda dhinac, ardaya leh. Casharkeena afraad wuxuu noqonaya, ardayay, xaglaha ayuu noqonaya. Casharkeena shanaad wuxuu noqonaya, ardayay, wanqar buu noqonaya. Intaasayna, ardayay, shantaa cashar ayayn, daawadayaal, mid mid u dul istaagi doonaa. Ka ugu horeeya ayaynu soo qaadanaynaa. Waayo, waxaa la yidhaahdaa qaab ogaalka dululaati baa, ardaya, la yidhahdaa. Waa maxay ogaalka dululaati haddaba, ardayay? Su-aashaasaynu qeexaynaa, ardayay. Haddii aynu, ardayay, tusaale yaroo fudud soo qaadano, waxaan haystaa kartoon. Kartoonkaasaa mar kubadda lagu dhex ridaya, ardayay, kow. Mar labaadna waxaa la sameynaya kartoonka ayaa kubadda la duldhigaya oo kartoonkii baa dhulka la dhigayaa, kubaddiina dushaa laga saaray, ardayay. Mar saddexaadna waxaynu sameynaynaa kartoonka ayaynu kubadda ka sarraysiinaynaa oo kubadda ayaynu xagga hoose dhigaynaa, kartoonkana, daawadaya, sida arkaysaan, waynu ka sarraysiinaynaa. Mar afaraad kartoonkeenii ayaynu dhinac dhigaynaa kubaddii. Mar shanaad, arday, kartoonkii ayaan kubaddii xagga horaan ka dhigaya. Haddii tusaale ahaan kartoonkii kaasoo kale uu yahay, xagga hore ayaan kubaddii ka dhigaya. Waaye ardayay, mar kale waxaan samayn karnaa kartoonkaygii ayaan xagga dambe waxa weeyaan kubaddii aan ka dhigaya. Mar kalena waxaan samayn karnaa, ardayga, laba kartoon ayaan kubadda dhexdooda aan dhigaya. Kuwaasaa la yidhahdaa ogaalka dululaatiga, ardaya, la yidhahdaa. Haddii aynu qoraalka akhrino, daawadayaal, ardayey, dululaati waa agagaarka ku xeersan ama ku haraareysan walax kob taala. Kob waxaa loo jeedaa meel taalla ayaa loo jeeda, ardayay. Dululaati waxaa lagu tilmaamaa ereyadan soo socda. Waa dhex, yani waa kartoonkii baa la dhex dhigayaa, xagga hoose kubadda ayaa xagga hoose kartoonka laga dhigayaa, xagga sare kartoonka ayaa xagga sare la saarayaa, ku wareegsan ayay noqonaysaa, xagga bidixda, xagga midigta iyo wixii lamida. IWM waxaa loo soo gaabinayaa, daawadayaal, iyo wixii lamida. Sida ay ku tusayaan shaxanadan hoos ku qorani, waxa weeyaan shaxanka ugu horeeya, arday, wuxuu ina tusayaa waa maxaa haddaba? Waa kubad ay ku jirto waxa weeyaan kartoonka dhexdiisa. Kartoonka dhexdiisii ayay kubadda ku jirtaa. Waayo, sawirka kalena wuxuu ina tusaya, arday, kubad ay dul taalo Kartoonka dushiisa. Waayo, sawirka saddexaadna waxayna tusaa, arday, kubad waxay hoos taallaa kartoonka ayay hoos taallaa, kartoonkay hoostiisa taallaa. Waayo, sawirka afraad, arday, wuxuu kutusayaa kubaddani waxay dhinac taallaa kartoonka ayay dhinac taallaa. Waayo, sawirka, arday, ee shanaad wuxuu noqonayaa kubaddu waxay hor taallaa, waxay daba taallaa kartoonka. Sawirka ku xiga, arday, wuxuu noqonayaa kubaddu waxay hor taallaa kartoonkay hor taallaa. Sawirkiina u dambeeya, arday, wuxuu noqonayaa kubaddu waxay taallaa labada kartoon dhexdooda. Ereygii dhex ee aan xagga sare kusoo sheegnay wey, arday. Waaye, ereyadaas, ardaya, la isticmaalayaa. Haddaan mar labaad ardaydu ku celiyo, kartoon baynu haysanaa. Kartoonkaasi waxa weyan waa saddex jibaarane ama lix dhinac buu leeyahay. Kartoonada, arday, waxa weeyaan aan haysano, wax laba lagu guro kartoonke. Kartoon baa lasoo qaaday, kubad baa lagu dhex riday. Mar labaadna kubaddii ayaa waxa weeyaan kartoonka dushiisa la saaray, kartoonka dushiisa la saaray, laguma dhex ridin imika. Mar saddexaadna kubaddii baa dhulka la dhigay oo kartoonkii baa dusha laga saaray, lagu fororiyey. Waaye, mar afraadna, ardaye, kartoonkii baa kubaddii la dhinac dhigay. Mar shanaadna kubaddii kartoonkii ayaa, arday, dabadiisa la dhigay. Mar lixaadna kartoonkii baa, arday, xagga hore laga dhigay. Mar kalena laba kartoon ayaa kubadda dhexda la dhigay. Kuwaasaa la dhaha ogaalka duululaatiga, ardayey. Waaye, waxaynu soo gudbaynaa, ardaye, qaababka 2D baynu soo gudbaynaa. Qaababka 2D gu maxay yihiin haddaba, arday? Haddii ayna, ardayga, kaa idin yar sharaxo, haddaba waxaynu haysanaa, arday, tusaale ahaan sawirkaasaynu, arday, haysanaa. Sawirkan, arday daawadayaal, waxa weeyaan waxaa la yidhaha leydi baa, arday, la yidhahdaa. Waxa kaas waxaan haysanaa maxay? Sawirkaasaan haysanaa waa leydi. Waaye, shaxankaasaynu, arday, haysanaa. Yani 2D gaasaan doonaya inaan sharaxo, arday, halkuu ka imanayo. Waxaynu haysanaa shaxanada, waxaan haysanaa 2D baa lagu arday, 2D. Waaye, maxay noqonaysaa 2D haddaba, arday? Qaababka 2D, qaababka 2D maxay noqonayaan, arday? Waxay noqonayaan, daawadayaal, ardayay, shaxanka haddaynu soo qaadano tusaale ahaan waa leydi. Leydigu waa maxay? Leydigu waa shaxan. Shaxanku waa sawir leh afar dhinac. Afartiisaa dhinac labadii iska soo horjeedaaba, daawadayaal, way isleegyihin, arday. Tusaale haddaynu soo qaadano samuuradan aynu soo qaadanayna, samuuradan aan haysana waxay leedahay afar dhinac bay leedahay. Mid waa ka, arday, kow, midna kaasuu noqonaya, arday, waa laba dhinac bay noqonaya iska soo horjeeda. Mid kalena wuxuu noqonayaa dhinacaasuu noqonayaa, midka kalena, arday, dhinacaasuu noqonaya. Yacni wixii qaabkaasoo kale u eg, qaababka, yacni qaabkaasoo kale u eg, noocaasoo kale u eg ayaa waxaa la yidhahdaa leydi baa la dhahdaa. Marka waxaynu ka hadlaynaa sawirada leh waxa weeyaan 2D, laba dhinac oo ka mid a iska soo horjeedaan ama afarta dhinac iska soo horjeedaaba ay isleegyihiin ayaynu soo qaadanaynaa. Tusaalahaan kanaynu soo qaadanay leydigan, waxaynu odhanaynaa dhinacaas oo dhararkii noqonaya iyo waxa weeyaan dhinacaasi way isleegyihiin baynu odhanay, arday. Waaye, kaa iyo kaasina, ardayey, waxaynu odhanaynaa way isleegyihin baynu odhanaynaa ardadaasi. Labadaasna way isleegyihiin, labadaasna way isleegyihiin. Labada horta halkaasa ka imanaysa, waa laba iyo laba weeyaan. Waa 2D marka lagu leeyahay, arday, yacni labadii iska soo horjeedaaba way isleegyihiin. Labadaasi way iska soo horjeedaan, waa two. Labadaasi way iska soo horjeedaan, waa two. Dha'dana waxaa loo qaadanaya dhinacyadana loo qaadanaya. Kan wuxuu noqonaya waa dhinac buu noqonaya, ardayey, waa dhinac buu kan noqonaya. Kaasina wuxuu noqonaya maxay? Waa dhinac buu noqonayaa. Kaasina, arday, wuxuu noqonaya maxay? Waa dhinac buu noqonayaa. Kaasina, daawadaya, wuxuu noqonayaa dhinac buu noqonaya, arday. Marka waa shaxanada leh qaababka 2D. Yacni 2D waxaa loo jeedaa shaxankan afar qaab buu leeyahay, afar dhinac buu leeyaho, labadiis ka soo horjeedaaba way isleegiin, arday. Yacni 2D kuwaas, arday, la yidhahdaa, waa afartaa dhinac bay leeyihiin, ardayga. Kuwa kale haddaynu dul marno, daawadayaal, waa laba jibaarane. Laba jibaaranuna waxa weeyaan waa shaxanka isaguna afarta dhinac leh, ee waxa weya afartiisa dhinacba ay isaguna isleegiin buu noqonaya, arday. Waayo, waa goobo, waa circlekiiba noqonaya. Goobadan marka laba loo qaybiyo, laba semi circle baa soo baxaya, laba nus goobo ayaa soo baxaya. Labada idan halkaasay ka imanaysaa, waa laba nus goobo ay noqonaysaa. Laba jibaaranahana, arday, haddii laba loo qaybiyo, laba leydi baa isagana soo baxaya oo 2D isaguna xaggaas ka samaysmaya. Tusaale ahaan, arday, markaan haysto laba jibaaranaha aan haysto, tusaale ahaan, arday, waxaan haystaa laba jibaaranahan haystaa. Laba jibaaranaha waa kaasoo afartiisa dhinac way isleegiin. De markaan laba u qaybiyo, arday, aan isleeg u qaybiyo, waxa ii soo baxaya maxay? Yani laba saddex xagal baa ii soo baxayo. Saddex xagalkaas waxaan leeyahay kaayo kaas waa labaalo, waa isleegiin baan odhan karaa, arday. Laba saddex xagal baa, arday, inoo soo baxaya. Si kale haddaynu qaybinana, arday, laba leydi ayaa inoo soo bixi karaya. Waayahay, Haddaynu soo gudbino, ardayay, sawirada kale meesha inoogu yaala, ka ugu horeeya waa leydi, waxa weeyaan ka ku xiga waa laba jibaarane, waa goobo, waxa weeyaan waa beedeed ama ukumeed bay noqonaysaa, iyo saddex xagal. Saddex xagalka markaynu ka hadlayno, arday, isagana aynu triangle-ka ka hadlayno, triangle-ka waa ka, arday, saddex xagal. Waayahay, saddex xagalka noocaasoo kale ayuu noqonaya, arday. Wixii qaabkaasoo kale ayaa la yidhaha saddex xagal baa, ardaya, la yidhahdaa. Waaye, saddex xagalku waa shaxan leh maxay? Saddex dhinac iyo saddex xaglood buu leeyahay. Waaye, dhinacyada la sheegaya, ardaya, waa kuwan: waa kaas, waa kow, waa laba, waxay noqonaya saddex. Waa dhinacya kuwa, ardaya, la odhanaya. Waa sides baa la arday, waa dhinacyo kuwaas noqonaya, ardaya. Xagluhuna, ardaya, kuwaasaa la yidhahdaa. Kaas wuxuu noqonaya waa xagal, kaasna wuxuu noqonaya maxay? Waa xagal buu noqonayaa. Kaasna wuxuu noqonaya maxay? Waa xagal buu noqonaya, arday. Waaye, haddaba, arday, yani waxa weeyaan saddex xagalka laba dhinac oo ka mid a ayaa isleeg, kaayo kaasaa isleegaanaya. Saddex xagalka laba dhinac oo ka mid a isleegina waxaa la yidhahdaa labaala ayaa daawadaya, ardaya, la yidhaahdaa. Waaye, kuwaas waa qaababka 2D bay, arday, noqonayaan. Waaye, waxaynu soo gudbinaa laylis baynu soo gudbinaa, arday. Magacaw qaababkan aa lagu, arday. Sawiradan haysan, arday, waa intaa iminka aynu soo marnay. Waxa weeye waa goobo, waa leydi, waa laba jibaarane, waa saddex xagal, waxa weeyaan waa ukumeed ama beedeed. Intaasaa waxa weeye sawirka, arday, adoo kuwii hore eegaya ayaa magacyada lagu kala dul qorayaa. Waaye, kana saas leeg waa laylis buu noqonaya, ardayay. Waa sidii oo kale magacyaa loo bixinayaa. Waa dhowrkii qaab aynu soo aragnay. Waa xidigtaas aynagu soo korodhay. Waxaynu soo gudbaynaa qaababka casharkeena saddexaad oo noqonaya qaababka 3D baynu soo gudbaynaa, arday. Waaye, exampleka, arday, aynu haysano waxaa lagu yihi magacow baa lagu yihi, magacow oo sawir qaababka adkaha baa lagu yihi 3D baa lagu yihi, arday. Waxaynu haysanaa, arday, sawirkeena koowaad waxa weya waa dhululubo. Dhululubadu wax kale maaha, arday, waa foosta oo kale. Haddii foosta lagu siiyo, yacni waxa weeyaan weelka u eg qaabka dhululubo, qaabka foostada u eg oo kale, ama daasadaha caanaha ku jiraan oo kale, ayaa waxaa la yidhahdaa shayga nooca u eg baa waxaa la yidhahdaa, daawadayaal, dhululuba, arday, la yidhahdaa. Dhululubada markaa saddexda dhinac xagay ka imanaya iyaduna? Dhululubada waxay ka imanaysaa iyaduna saddexdan dhinac xaggana ka imanaysaa, arday. Waaye, waxaan haysanaa dhululubadii baan haystaa, arday. Dhululubadii waa taa, arday. Waaye, dhululubadii waa qaabkaasoo kale, arday. Yani waxa weeyaan dhululubada waxaa la dhahaa wixii shaybka ama qaabka foostooyinka u eg oo kale, waa dhululubo foosta oo kale. Tusaale ahaan, arday, yani markaan xariiqa halkaa ka soo bilaabo ee aan halkaa gaadhsiiyo, waxaa la dhahaa gacan baa, ardaya, la yidhahdaa. Waaye, halkaa markaan kasoo bilaabo halkaan gaadhsiiyana waxaa la odhanaya gacan baa la odhanaya, arday. Yani marka intaa ilaa halkaan gaadhsiiyana waa dhexroor. Halkaa ilaa halkeeda kale markaan gaadhsiiyana waxay noqonaysaa dhexroor bay noqonaysaa. Markaa laba gacan baynu halkaa ku haysanaa, arday. Kanna waxaa la dhahaa joog baa, arday, la yidhahdaa. Wuxuu noqonayaa joog buu noqonayaa. Waa qaababkaa saddexda shay bay la noqonayaanoo saddex dhinac bay leeyihiinoo foostada dhinacana waa laga daloolin karaa, dhinacan kale waa laga daloolin karaa, iyo intan dhexda noqonaysa iyaduna maxay, yani qaab bay iyaduna noqonaysaa. Sawirada qaabkaasoo kale u eeg, ardayay, ayaa daawadaya waxaa la yidhaahdaa qaababka 3D ba, ardaya, la yidhahdaa. Waayo, sawirka inagu sii xiga, ardaya, waa kartoon. Waa kartoonkaasi ama baastaha ku jirto ama wax kale aynagu jiraane, kartoonada noocaas oo kale u eeg, arday, ee lixdaa weji leh. Haddaynu kartoonkaana, arday, tusaale soo qaadano, qaabkaasoo kale kartoonkana noqonaya, arday. Waayo, waxaan haystaa sawirka noocaas oo kale, arday, haystaa. Waayo, marka noocaas oo kalean haysto, qaabkaasaan kartoonkii u samaysan, arday. Waayo, waa kaas, xaggaasaan isku xidhayaa, kana saan isku xidhayaa, kana saddex isku xidhayaa. Waa saddexa dhinac buu noqonaya. Waa dhinaca koowaad wuxuu noqonayaa maxay? Waa dhinaca labaad buu noqonayaa, waa dhinaca saddexaad buu noqonaya. Waa saddexdii dhinac waa kuwa, arday. Yani mugga markaa mugga waxa weeya saddex jibaarane waxaa lagu helaa, yani dhinacoo la saddex jibaare buu noqonaya. Yani qaabkaas oo kale ayaa, ardayay, uu eekaanayaa kartoonkuna uu eekaanaya, ardayay. Waxay noogu sii xigaa kubad baa inagu xigaa, ardayay. Waayo, sawiradaas, arday, halkaynu ku haysano ama dhululba ha noqoto, dhululbada waxaynu usoo sheegnay shaxanada ama sawirada le qaabka waxa weya sida foostada oo kale, daasadaha caanaha oo kale, wixii qaabkaas oo kale u eeg ayaa daawadaya la yidhaahdaa dhululba la yidhaha, arday. Waayo, sawirka ku xigaan wuxuu noqonayaa waa kartoon. Kartoonkuna, arday, waxay doonaan amaha ku jiraan ama buskuda ku jiro ama baastaas ku jirtee, karaatoontaas waxaa la odhanayaa iyaguna saddex jibaaranayaalba, ardayga, la odhanayaa. Waxay nagu xiga kubad baa inagu xigta, arday. Waaye, layliskan aynu soo gudbayna, ardayay. Waa iminka intii aynu haysanay, waa kartoonkii, waa goobadii, waa dhululubadii. Intaasaa la magacaabaya iyagana, ardayo. Waxaa lagu magacaaw qaababkan midabaysan baa lagu yihi ee hoos ku sawiran, arday. Kuwaasaa magacyo loo bixinayaa.
Tusaale hadday soo qaadana arday, sawirka ugu horeeya waa goobaa la odhanaya arday, sawirka ku xigaana waa dhullo baa la odhanaya. Qaabkaasoo kale ayaa kuwa kalena loo magacaabayayo xagga hoosaa lagu qoraya banaa arday. Waayo, waxaynu soo gudbaynaa arday, xaglaha ayaynu soo gudbaynaa. Haddaba arday, xagluhu maxay noqonayaan? Haddaba ardayga fasalka labaadii xaglaha la doonayo inuu bartaa waa xagla noocee haddaba arday? Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa ardayay casharkeena inagu xiga oo ah maxay? Wuxuu noqonayaa xagal ayuu noqonaya arday. Waayo, xaglaha ayaynu soo gudbaynaa. Waxaynu soo gudbaynaa waxa la dhahdo xaglaha ayaynu soo gudbaynaa arday. Waxaa la dhahdaa angles baa ardaya la yidhahdaa, angles ayaa la xaglaha la yidhahdaa. Waayahay, haddaba ardayay, marka koowaad waxaynu qeexaynaa waa maxay xagal ayaynu qeexaynaa. Xagashu maxay tahay arday? Xagashu waxaynu ku qeexaynaa ardayey, haddii aynu xagga xisaab ahaan ku qeexno, xisaab ahaan u qeexno, waxaa la meesha ay ku kulmaan laba xariiqood ayaa la yidhahdaa xagal la odhanaya arday. Meesha arday ay ku kulmaan laba xariiqood ayaa la yidhaahdaa xagal la yidhahdaa arday. Waaye, tusaale ahaan arday, haddaynu soo qaadano, aynu isticmaalno mastaradan oo kale isticmaalno, waxaan haystaa arday xagashaasaan haystaa arday, xariiqaasaan haystaa, xariiq baa arday halkaan ku haystaa. Xariiq kale ayaa xaggan ka yimi isagana arday, xariiq kale ayaa arday isaguna halkan ka yimi arday. Halkaa ay labada xariiqood, daawadayaal arday, ay ku kulmaan ayaa waxaa la odhanayaa, halkaa ay ku kulmaan, halkaa ardada ay ku kulmaan waxaa la odhanayaa ayaa xagal la odhanaya arday, ayaa waxaa la odhanaya waxa samaysmay xagal baa samaysmay. Waaye, qaabkaasaa arday loo qeexaya xagasha. Waayahay daawadayaal ardayey, haddayna halkaa mar labaad ku celiyo casharkaynu ka hadlayna waxaa la xaglaha ama angles baa la arday. Waa maxay xagluhu? Waa maxay xagal? Xagluhu marka ay laba xariiqood meel ku kulmaan, meesha ay ku kulmaan ayaa waxaa la yidhaahdaa xagal baa arday la yidhahdaa. Waayahay, xagasha arday marka la sawiraayo afar siyood baa ardayey daawadayaal loo sawiraa. Sidaasi waa sida koowaad arday, ama waa sawirkeenna koowaad buu noqonaya arday. Qaabka xagasha arday waa loo sawiri karaa marka lagu dhaha xagal sawir arday. Laba arday, qaabka labaad ee xagal loo sawiri karaa wuxuu noqonayaa sidaan noqonaya arday, xariiqaasaan arday halkan ka keenaya. Waaye, xariiq kale ayaa arday isna halkan ka imanaya, xariiq kale ayaa isna arday halkan ka imanaya. Labadaa xariiqood arday halkay ku kulmayaan oo halkaa noqonaysa arday ayaa iyadana waxaa la odhanayaa waxaa way samaysmay xagal baa samaysanta arday. Waaye, laba sawir baa arday iga haysaan, ama waxaa iga haysaan laba qaab baa loo sawira arday. Marka ardayga la sawirayo xaglaha ama qaababka xaglaha loo sawiro, waxaa loo sawiraa afar qaab baa loo sawira arday. Marka xaglaha aynu sawirayno afar qaab baynu sawiraynaa. Waaya, kaasina waa kii labaad buu noqonaya arday. Waxaynu u soo gudbaynaa qaabka saddexaad ee loo sawiro marka la sawirayo xagal la sawirayo arday. Waayahay, waxaan samaynayaa ardayay, xariiq baa halkaa ka imanaya, xariiq baa halkaa ka yimi, xariiq kale oo toosan baa isna halkan ka imanaya arday, xariiq kale oo isna toosan ayaa halkaa isna ka imanaya. Halkaa ay labada xariiqood ardayga ku kulmeen ayaa waxay noqonaysaa xagal bay ardayga noqonaysaa. Kaasaa arday waxaa la odhanayaa daawadayaal xagal baa arday la odhanaya. Sawirkaasina waa qaabkii saddexaad ee loo sawirayey xagasha loo sawiraya arday. Waaye, qaabka afraad ardayey ee daawadayaal loo sawiro xagasha waxay noqonaysaa sidanay noqonaysaa. Waaye, xariiqaasaynu sawirnay, xariiq kale ayaa isna halkan ka yimi oo toosan. Marka laba xariiqoo toosan ay kulmaan, meesha ay ku kulmaan baa la odhanaya xagal la odhanaya. Halkaasaa xagal arday la odhanaya. Halkaasa waxaynu odhanaynaa waa xagal baynu odhanayna arday. Halkaasaa waxay noqonaysaa maxay? Waa xagal ayay arday samaysmaya halkaana. Waaye, xagal bay noqonaysaa arday. Waaye ardayey, qaabkaasina wuxuu noqonayaa waa qaabka afraad ama waa nooca siyood afarta qaabka afraad ee loo sawiro xagasha noqonaysa arday. Daawadayaal ardayey, haddii aynu kusoo yar koobno, aynu mar labaad idinku celiyo, Aynana waa maxay xagale? Marka ay kulmaan laba xariiqood, meesha ay ku kulmaan ayaa la yidhaahdaa xagal la yidhahdaa. Waayahay, yacni tusaalehaan xariiqaasaan haystaa, xariiq kale isna halkan ka yimi, halkaa ay ku kulmaan ayaa xagal ardayga la odhanaya. Waayahay, haddaba ardayey, daawadayaal, marka la sawiraayo xaglaha, xaglaha waxaa loo sawiraa afar qaab baa loo sawiraa. Afartii qaabna waa kuwa ardaya sida halka samuuradda aan idinku muujiyo weeyaan. Waa afar qaab ama waa afar siyood oo kala duwan oo aanay sinaa si lamid ahayn ardayey. Daawadayaal, ardayey, markaynu ka nimaadno qeexitaanka xagasha iyo qaababka loo qoro aynu ka nimaadno, haddii aynu xubnaheenna ku muujino xagal, haddaba ku muujino, waxay noqonaysaa saas oo kale. Yani waxa weeyaan intaas waxa weeyaan waa xariiq bay noqonaysaa tusaale ahaan. Intaa kalena waxay noqonaysaa waa xariiq. Halkaa ardayga aan gacanta ku hayo ee ay ku kulmaan, halkaas suxulkay ku kulmaan ayaa waxay noqonaysaa xagal bay noqonaysaa. Haddii sawir kale aan idin tuso ardayey, waxaan haystaa jilibkay. Haddaan saa usoo laabo ardayey, oo aan jilibkay saa usoo laabo, halkaas waxa weeye halkaa ay ku kulmaan waxa weeyaan suxulku noqonayaa xagal baa samaysmay ardayey. Yani qaabka halkaa waxay noqonaysaa waa xariiq, intaasna xariiq bay noqonaysaa. Halkaa ay ku kulmaan waxay noqonaysaa maxay? Xagal bay noqonaysaa ardayey. Labadaa qaabba ardayey marka jidhkeena la muujinayo xagluhu saasay arday noqonayaan, daawadayaal. Waayahay, haddii aynu qoraalka akhrino ardayey, xagluhu waxay ka samaysmaan inta u dhaxaysa laba xariiqood oo toosan oo kulma oo bar aan dhaqaaqayn ku kulmaya ayaa la odhanayaa. Waayahay, xagasha laaban, xagasha laabatan ee gacantaada haddaad saa usoo laabto, daawadayaal, halkaasi waxay noqonaysaa waa xagal bay noqonaysaa ardayey. Lugtaadana saa si haddaad soo laabto, iyaduna xagal bay noqonaysaa. Waayahay, casharka kale in arday usoo gudbayna wuxuu noqonayaa cutubkan u dambeeya fasalka, cutubkan u dambeeya saddexaad, wuxuu noqonayaa wanqar buu noqonaya. Wanqarku waxaa la yidhahdaa waa xariiq toosan oo bartamaha ka qaybisa walax bay noqonaysaa. Haddii shay sawira aan xariiq bartanka ka qaybiyo, bartankaasi waxay noqonaysaa xariiqdaas waxaa la wanqar ba arday la yidhahdaa. Qaabkaasaa loo qaybiyaa ardayda. Casharkeenii lixaad ee cutubka saddexaad, daawadayaal, halkaasaynu kusoo koobaynaa. Intayn casharka ku xiga ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.